Maxaa ka cusub xogta jeelasha qarsoodiga ah iyo maxaabiistii ku xidhnaydba? Weli waxaan wadnaa hayaankeenna ku qotoma bidhaaminta dulmiga huursan ee ka taagan deegaanka. Xabsiyada qarsoodiga ah ee lagu ciqaabo maxaabiista xiran ee qoysaskooda loo diiday inay arkaan, maxkamadna aan la horgeyn, iyo dhaqdhaqaaqyada hay-adaha xuquuqul insaanku bilaabeen. 48-kii saac eena gudbay waxaan baahinay xogta shabakad isku xiran oo buddhigtay guryaha qarsoodiga ah in lagu xirxiro dadka laguna ciqaabo, kuwaasoo wax maxkamad ah aan la geyn, xukunna lagu ridin hadday yihiin eedeysanayaal cadeymahoodii la dhammaystiray. Haddaba maadaama Xuseen Qaasin oo ahaa maskaxdii ka dambeysay qorshahaani iyo muhandiskii buddhigay shabakadani ku maqan yahay shirka macadka Heritage ee uga furmay Jabuuti, Mustafa Maxamed madaxweynaha deegaanka ayaa si deg deg ah ugu yeeray shalay galab aqalka madaxtooyada Abuubakar iyo Gafaadhe oo uu arrimahaasi wax ka weydiiyey, sidoo kalena weydiiyey dadka dhintay iyo sababaha ay ku baxeenba. Isku tuurtuur iyo ishiifitaan dheer kadib waxaa ugu dambeyn la isla meeldhigay in qorshahani koowaad uu fashilmay, hay-adihii xuquuqul insaankuna ku wajahan yihiin guryaha lasoo bandhigay, balse la aag badasho oo guryahaasi laga guuro sida ugu dhaqsiyaha badan. Gafaadhi dhankiisa ayaa la faray in xeryaha Garab Case iyo Seerbida oo aan ahayn jeelal caadi ah dadkaasi la kala hurgufo oo sida ugu dhaqsiyaha badan hawshooda dhinac loo rido, balse kuwa guryaha gaarka ah ayaa u muuqda kuwo loo kala bedelayo guryaha oo kuwii fashilmay mooye kuwo cusub la kiraysto, aadna loo sugo, sidoo kalena xogta baxaysa iyo cidda dusinaysaba la ogaado oo lasoo qabto ayay isla qaateen. Abuubakar shaqadii kala bedelidda guryaha ayuu guda galay, Gafaadhana maxkamaddii ayuu durbageeyay odayaashii, waxaana sida aan ka soo xigtay garsoorayaal ku sugan caasimadda, magacyadooda se aan qariyey, ay noo xaqiijiyeen in muddo 14 maalmood gudihiis loo qabtay in maxkamad la hor keeno odayaal gaaraya 105 iyo dhalinyaro isugu jirta oo ku kala xirnaa Seerbida iyo xerada Garab Case, kuwaasoo loo mudeeyey maalinimada Arbacada bisha koowaad 3 tahay sannadda 2024-ka in la hor keeno maxkamadda dadkaasi oo caddeymahoodana la keeno. Hay-adaha xuquuqul insaanka oo nuqullo caddeymo loo gudbiyey ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo baaris dheeraad ah oo ku aadan wararka argagax leh ee ka soo baxay Jigjiga, walow maamulku sii bilaabay inay sii tabaabushaystaan inta aan la soo gaarin. Abuubakar iyo gaarigiisii bilaa sumadda sidoo kalena beensalka ahaa wuu sii kalluumaysanayaa oo wakaas caasimadii dhex jibaaxaya. Dhankooda waxaa xaaladooda laga dayrinaya laba dhalinyaro oo siyaabo kala duwan ugu xirxirnaa guryahaasi qarsoodiga ah. Midi waa Gaawo Gaawe oo muddo 6 bilood ka badan ku xirnaa guryahaasi, kuna dhacay argagaxa iyo in habeen madow lala baxayo oo la qaarijinayo nooc waali u dhow ayuu ku sigtay Gaawe, sida ilaha qarsoon ee Jubba Times u xaqiijiyeen. Garsoorka deegaanka ayaa u muuqda mid magacuyaal ah oo aan hayn shaqadiisii rasmiga, halka asluubtana aysan arrimahani faragelin karin oo ciddii loo keeno oo maxkamaday soo xukuntay bariiskooda ugu kariyaan halkooda. Dhinac kastaaba markaan ka hurgufnay khuburo badan oo arrimahani u dhuundaloosha si dhowna ula socota aan la hadalnay, waxay natiijadu noqotay in ujeedka guryahani ay maamulku dhidbeen yahay hanjabinta kii mucaarad ku ah maamulka oo ay u arkaan inuu halis ku yahay nidaamkooda. Kii ay geeyaan haddii uu nolol aga soo baxo, qofkii oo aad moodid inay kusoo dhufteen cirbad dufaanisa ah ayaa dibadda u soo baxaya oo aan dib dambe u jaleecin maamulka, dhib iyo dheefba waxay ummadda u geystaanba, sida dhalinyaro badan oo aan magacaantooda ka gaabsaday ku dhacday, kuwo kalena la yiri ku tusaale qaata kii dhaga adeegaana soo dhadhami la dhaho. Siyaasiyiintii ugu dhaqdhaqaaqa rooneed cagacadaan ayay uga soo baxeen Jigjiga oo Addis Ababa iyo dalalka deriska ay wareegayaan. Cabdibah cabsigelin buu ku maamuli jiraye, inta idiin hartay bal dadka ha dhadhamiyaan xanuunkiina, waa qaacidada ay jeexdeen maamulka Mustafa Cagjar. Weli dabagal dheeraad ah ayaan ku haynaa arrimahani, warbixinno kaloo dheeraad ah ayaanse idiin soo wadnaa.